Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada SNM oo isku dayay in weerar dhowr jiho ay kusoo qaadaan magaalada iyo ciidamada SSC oo fashiliyey dhammaan weerarada ay soo qaadeen ciidanka Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo oo sheegtay in ay gaadiid dagaal kala wareegeen ciidanka Somaliland. Xaaladda guud ee aagga bari oo ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo difaacanayo deegaankooda. Sidoo kale daawadayaal, qaybta dambe ee warkeenna waxaad ku daawan doontaan faahfaahino laga helayo dagaal culus oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale ka qarxay bariga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani oo dhex maray ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ee SNM ay mar kale isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa sheegay inay ka hortageen, islamar ahaantaasina ay fashiliyeen dhammaan weerarka qorshaysan ee dagaalkaasi ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo iyaguna sidoo kale la sheegay inay qorsheynayeen in magaalada Laasacaanood ay weerar ku soo qaadaan. Dagaalka dhowaan ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa wararku waxay sheegayaan in uu bilowday salaadii subax kadib, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca uu ku badan yahay dhanka ciidanka maamulka Somaliland ee SNM, iyadoo la sheegay in qaarkood dhaawacyadooda la geeyey magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Burco. Saraakiil sarsare ayaa qayb ka ahaa saraakiisha wax ku noqday dagaaladii ka dhacayay Laasacaanood, waxaana sidoo kale saraakiisha ugu sarreyso maamulka Somaliland ee dagaalkaasi ku dhaawacmay qaarkood dhaawacooda haatan lagu daweynayaa isbitaalada ku yaallo magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaa isku weedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo daryaanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga dagaalka uu ka dhacay. Ilo deegaanka ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaana lagala wareegay gaadiidkani dagaalka, xilli sidoo kale saraakiishii la socotay gaadiidkaasi qaarkood ay baxsadeen, halka qaar kalena ay toogteen ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalka ka dhacay bariga Laasacaanood oo lagu jabiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo sidoo kale khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Ha yeeshee waaqica dhabta ayaa ah in ciidamada Somaliland ay subax walba isku dayaan in weerar ay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood, inkastoo jawaab ay kala kulmaan ciidamada difaacyada ku sugan ee deegaankooda difaacanayo SSC Khaatumo. Dagaalka waxa uu yimid xilli militariga Somaliland ay maalmo ka hor ku dhawaaqday in duulaan kale oo culus ay ku soo qaadi doonaan magaalada, inkastoo dhammaan duulaankii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland laga hortegay oo ciidamada SSC Khaatumo ay fashiliyeen dhammaan weerarada ka yimid dhanka ciidanka maamulka Somaliland. Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa si buuxda uga talinayaa ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo dhammaan magaalada gudaheeda laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka Ka soconayo Laasacaanood oo socday labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidanka maamulka Somaliland ku guuldareystay weeraro ay soo qaadeen, marka laga soo tego madaafiic ay la dhacayeen magaalada, iyadoo madaafiicdaasi shacabka Laasacaanood ay ku tilmaameen inay ahayd madaafiic fulaynimo ah oo markii looga adkaaday jidda dagaalka ay shacabka Laasacaanood madaafiic meelo fogfog kaga soo ridayeen. Waxaana ciidamada SSC Khaatumo guulaha ay gaareen qayb ka ah inay la wareegeen xeradii ama saldhiggii guulwadayaasha, halkaasi oo uu ka arriminayay Cambaashe oo qayb ka ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Cambaashe ayaana awood looga saaray xerada guulwadayaasha, waxaana haatan ay ku sugan yihiin isaga iyo ciidamo kale dhanka saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo ah goobta keliya ay isku urursadeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo dagaalkii ugu dambeeyey iyo weeraradii dhowrka jiho ay ka soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland ayaana sheegay in haatan ay dhammaan weeraradaasi fashiliyeen. Dagaalka dhowaan ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa wararku waxay sheegayaan in uu bilowday salaadii subax kadib, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in dhimashada iyo dhaawaca uu ku badan yahay dhanka ciidanka maamulka Somaliland ee SNM, iyadoo la sheegay in qaarkood dhaawacyadooda la geeyey magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Burco. Saraakiil sarsare ayaa qayb ka ahaa saraakiisha wax ku noqday dagaaladii ka dhacayay Laasacaanood, waxaana sidoo kale saraakiisha ugu sarreyso maamulka Somaliland ee dagaalkaasi ku dhaawacmay qaarkood dhaawacooda haatan lagu daweynayaa isbitaalada ku yaallo magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaa isku weedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo daryaanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga dagaalka uu ka dhacay. Ilo deegaanka ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalka ka dhacay magaalada Laasacaanood ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaana lagala wareegay gaadiidkani dagaalka, xilli sidoo kale saraakiishii la socotay gaadiidkaasi qaarkood ay baxsadeen, halka qaar kalena ay toogteen ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalka ka dhacay bariga Laasacaanood oo lagu jabiyey ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka Laasacaanood ayaana waxa uu galay bishii labaad oo xiriir ah, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka qarxay magaalada Laasacaanood uu ahaa dagaal ka dhacay dhanka bariga Laasacaanood. Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayaa in mar kale kooxda Al-Shabaab ay weerar gaadmaa ku soo qaadeen saldhig ciidan oo ku yaalo gudaha degmada Ruun Nirgood oo ka tirsan gobolkaasi. Weerarkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada macawiisleyda, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Labada dhinac ayaana isweedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana khasaaro soo kala gaaray, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka, labada dhinac ee dagaalamay. Guddoomiyaha maamulka degmada Ruun Nirgood ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi, ku tilmaamay in la iska caabiyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khasaaro xooggan la gaarsiiyey xubnaha weerarka soo qaaday, dhankoodana ay ka dhinteen laba askari oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka. Khasaare iyagu ayuu ku gaaray, dad badan ayaana ka dhintay. Annaga weerarkaasi laba wiil ayaa nooga dhintay oo geesiyaal ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in ciidamada huwanta ay haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo xubnaha weerarka soo qaaday, islamarkaasina xaaladda ay degan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.